Si halkaan aan u keenno maanta kiiskaas. Waxaa kaloo jiro macallin la dilay oo aan waxba laga qaban. Cadaalad darrada ka jirtaa dalka qayb bay ka tahay. Waayahay, haddaba waxaan gudagelaynaa arrimo xasaasiya. Waxaa weeye ninkii Laashuute annaga u ahaa ninka Sayid Cali ha la soo qabto ku haynay Saleebaan oo dhan, ninka waxa xaganaya aniga u ahaa. Laakiin maanta maxkamadda markaan daawaday waxaan ogaaday Shuute inay Habargidir nacayb iyo isir nacayb uu lafaha ka galay ou reer Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan u gafayo si qalad ah, oo waxaan ogaaday nacayb gaamurayaa ku jira. Ha nacayb gaamuray, nacayb gaamurayaa ku jira Shuute. Shuute nacayb gaamurayaa ku jira, maxaa yeelay shareecada Islaamka iyo tangaaladuba ma qabto in ilmo yar, mataqaanaa ilmo yar in lasoo keeno maxkamad. Maxay sheegayaan? 15 sano ma aha, 18 sano ma aha. Ilmaha yarkaa maxay keenayaan? Ilmaha yar ee halkaa lasoo dhigay maxay sheegayaan? War wuxuu ahaaba Saalax iyo Shuute iyo kuwa raba ha ahaado, waxba isma dhaamaanka koofida wataaba ka sii xunba oo lele Saalax. Saalax laftiisaa ka xunba, laakiin ninka oo arrintan ka shaqaynaya Shuuto waa kan ciidamada heesta wey. Ninkii ilaa xal laga nasan waaye waa Shuute oo Saalaxa ku dhahaya abgaalka ah ilmahan mataqaanaa hala keeno. War annaga sheeqaan xumaasuma qabno. War wiilka asagaa ogol oo wuxuu leeyahay waa dilay gabadhii, waa gubay. Inkirmo uma baahna, markhaati uma baahna. Maxaa ilmaha keenaha loo keenaa maxkamadda looga duubayaa? Xumeeya Habargida ha la xumeeyo, haa, shiiqaan ha la xumeeyo, haa, waxaasay wadaan. Adduunka kama jirto maxkamad ilmo la keenaya aan qaangaar ahayn. Warka dhammaantii ha ninkaani annagaa idiin sheegayn dembigu u galay ha lagu qaado, laakiin ilmahayna in la keeno maxkamad iyo in mataqaana Habargida lagu ceebaynaa loo keeno maxkamad ilmihii waa fahamsanna. Taasi ma shaqaynayso. Filinkaa Saalax midka xolo jamiista leh ee Saalax leeyahay iyo Shuute kawaalayaasha Habargidir nacayba meeshuu fadhiyaan. Adduunka waryaha ilmaha 15 sano may gaareen, ma 18 sanay gaareen? Shareecatu Islaam wa qaynuun 15 jir bay ogosha. Sharcigan gaalada ay jiidana 15 sano jiro ogolyahay. Saqiir maxaa maxkamadda keenay? Waxaani dowlad maaha mogto. Waxyaabaha ii sheeg taas waa ka xanaaqaya. Ha waxaana waxaa la yidhahdaa Habargidir ku xumee baa la yidhaahdaa. Ololahan Habargidir ku xumee, haa, Habargidir ku xumeey. Annagana daacadaan nahay. Annagay ahayd waxaa 12-kaas reer Xaaji Saleebaan u fadhiya meesha oo lahaa la soo qabto ninkii xagga u marayaa waa sax. Meeqa dhacdaa dhacda kadib hadday cadaalad jirto oyse Habargidir ku xumay ahayn raggii ka tirsanay hay'adaha amniga ee eejada ku jira wiilkii Isaaq maa la soo qabto? Maa la soo qabto ninkii dhammaa ee duulista hawada ee wax soo barta dalkay dadka? Haa, ninka eejada ku jira ha la soo qabto. Salaabaan annaga garbaashanayno, laakiin nacayb wax leeha ma jirto oo aad mataqaanaa aad u keensan kartaan ilmaha yararka ah. Habargidiraa wax gubtay, ilmaha ha la soo wado. Markaasaa la yidhi saan dheh asaa saddex jeer la soo celiyey gabadha ka hadal. Haye, muxuu sameeyey? Maxkamad noocaasa adduunyada kama jirtaba.
Privacy ciyaalka wejigooda in la arka xitaa maaha. Ha, waxa weeye dadka eejiyey waa la yaqaanaa. Baaris baan waday wiilkii Cabdinaasir Dahable, xogtii o dhan waa haynaa, inta kama sheegaya, laakiin dadka eejiyey waa in cadaalad la keenaa. Wiilka reer Sheexsaan ee Habar Awal ee Sacad Muuse ee laandheeraha ah, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Annaga dhankaas malihin. Reer Sheexsaaqna gurigeennay joogayaan, inaan dilnana xaaraan bay naga tahay. Qof Isaaqa annaga dilkiisa iyo qof Soomaaliya xaaraan bay naga tahay, dhaqanna uma lihin. Qofka markuu kula joogo oo nidaamka dowladda ka tirsan yahay oo wax soo bartay, madaxaa la saartaa. Laakiin waxa maanta ka dhacaya waxay caddaynaysaa inay dowlad jirin. Haddaba waxaan u soo laabanayaa Etoobiya, ma lala dagaali karaa? Maya. Waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa baqbaq iyo been bay noqonaysaa. Etoobiya yaan la dagaalaynaa, waayahay. Etoobiya la dagaalaynaa, waaya. Etoobiya la dagaalaysaa, waayah. Isaaqaan baabi'inaynaa si Siyaad Barre, cunaqabataynaan saaraynaa, raggooda waa ceejinaynaa. Caqalgal miya? Caqalgal miya? Dowladaan nahay ee Isaaqaan baabi'inaynaa, caqalgal miya? Okay, dowladaan nahay, Isaaq cunaqabataynaan saarnay, waaya. Dowladaan nahay, Majeerteen iyo Harti iyo Puntland cunaqabataynaan saarnay. Waa waraay, xagee u socotaa? Okay, dowladaan nahay, Habargidir waa la dagaalaynaa. Dhin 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 dhin. Habargidir la dagaalaynaa, dowladaanna, waaya. Harti Abgaalaan ugaarsanaynaa saraakiishiisa iyo waxgaradkiisa iyo madaxdiisa iyo ganacsigiisa, dowladaanna, waaya. Maxaa soo baxay marka? Maxaa dhici kara marka? Dowladda hadda Somaliland ma tegi kartaa? Ma tegi karto. Dowladda hadda Puntland ma tegi kartaa? Ma tegi karto. Dowladda hadda Jubbaland ma tegi kartaa? Ma tegi karto. Haa, waxaa imaanaya idiin sheegaya marka, dhegeysta. Waxaa imaanaya waxa weeye, anaa idiin warramaya waxaa imaanaya, dhegeysta marka. Sida caadiga ahayd, Itoobiyaanka iyo gaaladii la socotay waxay soo hubaynayaan Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Harte Abgaal. Taangiyada Addis Ababa ka soo baxasay u socdaan Xamar imaanaya. Halkii hore loo taagnaayay ku soo laabanay baasha. Hadalkaas codkayga duuba, waa idinkugu celina. Fiiriyi waxa dhici doon. Qofka ugu ildheerbaa oo dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguna muuqde. Hoheyho, maskaxda laga abaareestaye. Hoheyho, maskaxda laga abaareestaye. Heestaas sii dayni horta intaan khudbad idin gelin. Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Qofka ugu ildheer baa. Lacagti waa kuu soo diray, lacagti waa kuu soo diray, mar waa kuu soo diray lacagti. Isuga.
Istakfirullah dhaha. Arkaynba oo isaguna muuqde oheyho maskaxda laga abaareystaye oheyho dhacay maskaxda laga abaareystaye. Maskaxda laga abaaroobaye. Balaayo ma haysado. Live baan ku jiraa, telefoonka iga daa, live baan ku jiraa.
Hal mar baan ka baxayaa, hal mar baan ka baxayaa.
Professional email from GoDaddy.
Dibaan u soo qabsanayaa aan shidayaa live-ka meel afartii iga dhacdo qaldane hal mar baan.
97% of GoDaddy email.